Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay afar dabeecad xumadooda waa loogu cudur daaraa. Afar dadka, afar nooc ama afar qof haddii ay kala kulanto dabeecad xumo, waa inaad u garowdaa oo aad u cudur daartaa oo dabeecad xumada ay kugu sameeyeen aad dulqaad iyo samir u yeelataa, oo aadan qofkaa ku xukumin wuu xun yahay oo waa qof aan bini aadan ahayn. Waa inaadan dhihin, ee waa inaad tidhaahdaa Allay leeyahay qofkaa waa in loo garaabo, waa in loo cudur daaro, waa in loo dabciyo, waa in loo jilciyo. Afartaa qofna waxay kala yihiin qof buka, qof safar ah, qof baahan iyo qofka waayeelka ah. Afartaa qof haddaad dabeecad xumo kala kulanto, waxaa la yidhaahdaa waa loo cudur daaraayoo loo garaabaaye. Waxaa weeyaan lagama cadgoosto, lagamana caroodo, waa loo dulqaataa oo loo samraa. Maxaa yeelay afartoodaba waxay leeyihiin sabab loogu garaabi karaa ku laran. Qof caadiya ma aha qofkani, sabab loogu garaabi karo ayaa ka muuqata marka la sheegaya, ka muuqata qofka ama uu ku tilmaaman yahay oo ku sifaysan yahay. Midka koowaad waxaa weeye qof buka. Qofka hadduu buko, dabeecaddii iyo dulqaadkii iyo wanaaggii iyo farxaddii iyo qosolkii iyo rajadii iyo himiladii intuba way ka gaabtaan. Aad iyo aad bay dabeecaddiisu u xumaataa, xanuunkaa u keenaya. Marka waxa weeyaan qofka Ilaahay unbaa loo baryaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Wax alle iyo waxaad kala kulantana, haddii waxaad u keentay xitaa uu kugu rogo, uu kugu sayro, inta la iska tirtiro unbaa la yidhahdaa haye, maxaan kuugu soo bedelaa, maxaan ku siiyaayoo kalood jeenanka ama ad ka dhigan kartaa ama dhuunta marin kartaa. Laakiin wixii ugu daadiyee naga tag iyo kan weeye iyo kan lama yidhaahdo. Hadduu hadal xun ku yidhaahdo lalama tirsado, maxaa yeele wuu bukaa, wuu bukaa. Qof jiran oo buka oo xanuunsan wey, isagana waxaa weeyaan waa loo cudur daaraa baa la yidhi dabeecad xumo haddaad kala kulanto. Midka labaad waxaa qof safara. Qofka safarka ah waxaa weeyaan Ilaahayba waad aragtay, salaadihii baa loo soo gaabiyey, soonkii baa loo furay, waxyaabo badan oo waajibaad ahaayoo faral ahaabaaba yaa loo daayay. Marka sidaa darteed waa dhibaatada safarka uu leeyahy. Maxaa yeele safarku geedi iyo waxa weeyaan iyo safarkaa wax ka dhib badani ma jiro. Safarkaa iyo geedigaba wax ka dhib badani ma jiro. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka safarka ah haddaad dabeecad xumo kala kulanto, ama idinkoo wada socda ha ahaato, ama isagoo kuu soo hoyday ha ahaato, ama adoo ka hor yimidoo inaad waraysato rabto ha ahaadee, waxa weeyaan wuu daalan yahay, wuu gaajaysan yahay, wuu haraadan yahay, wuu dhibaataysan yahay, waxay noloshiisii oo dhan baa isbedeshay, jirkiisii baa isbedelay, waxaasoo dhan baa haysta. Marka isagana lama xukumayo, lama odhanayo wuu dabeecad xunya, lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa un waa un wax alle iyo wixii lagala kulmo waa loo dulqaadanayaa inta safarka uu ka baxayo. Midka saddexaad waxaa weeye qof baahan. Qofka hadduu baahan yahay, waxa weeyaan dhaguhu waxaa la yidhi qof baahani wax dhega male, calool baahani dhega male baa la yidhahda. Waxbaba ma maqlayso, looma sheegi karo wax, looma sheegi karo. Marka sidaa darteed qofka hadduu baahan yahay, baahidu gaajo waa cadow. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka isagana dabeecad xumo haddaad kala kulanto, ama af xumo aad kala kulanto, amaba wax uu ku gaarsiiyo wax kugu dhufto nabar, waxa weeyaan dabeecadaasaa xun, ama ninkan dabeecad xumo, ama inantan ama qofkani haweeneyda dabeecad xumay u dhalatay ha dhihin. Oo waxa weeyaan waxaad leedahay un waxaad ugu cudur daartuu haystaayo wuu baahan yahay qofkan. Marka dhergiyo wax sii oo cunto iyo wax afka ugu qabo, waxaad tidhaahdaa hadhow baan wada hadlayna, horta bal wax aad cunto aan ku siiyo. Marka isagana waa loo cudur daaraa baa layidhi. Midda afraad waxaa weeye qofka waayeelka ah. Qofka waayeelka isaguna waxaa la yidhaahdaa waa loo cudur daaraa.
Maxaa yeelay waayeel waxaa la yidhi markuu qofku weynaado waxa ka soo hara baa la yidhi kuftin dhow iyo kul dhow ayaa ka soo haray. Soomaalidu tiraahdaa kul dhow waa caro, dabeecad xumo iyo kuftin dhow. Waxaa laga yaabaa markuu kacaba inuu kufo, markuu meel ka tallaabsanay inuu kufo, markuu yaro socdo inuu meel lugta ku dhufsado uu yaro turunturoodo kufo. Kuftin dhow waayeel waad ka heli, kul dhowna waad ka heliyo. Waxa weeyaan wuu caro badan yahay, wax yaroo intaasoo fartaa gaaraysa. Marka sidaa darteed isagana waxaa loo baahan yahay inaan isagana lagu dayan oo loo cudur daaro oo loo garaabo oo la yidhaahdo iska daa. Markuu hadalka kululaadaba in laga aamuso oo la yidhaahdo waa hagaaga, sida adigu aad doonaysaan kuu samaynaya, ama la sasabo, ama markaa arrintu ay kulushahay laga tago, isagoo qaboow sidii dhaamo lagu soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay afartaa dabeecadood dabeecaddooda dabeecad xuma haddaad kala kulanto waxaa la yidhaahdaa lagama cadgoosto, laguma daydo, lalama tirsado, ee waxa weeyaan waa loo cudur daaraa baa la yidhaha. Marka bal eeg, murtidu waxay dhisaysaa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo habnololeed wanaagsan ayay bulshada dhexdeeda iyo isu naxariis iyo dulqaad iyo dabeecad wanaag ayay dhisaysaa. Sababtoo ah afartaa qof haddaad si wanaagsan ula dhaqanto oo aad wixii kaaga yimaadee care ama qayla ama hadal ah ama dhaliila aad u dulqaadateed u cudur daarto, waxa weeyaan adigaa ah qof dabeecad wanaagsan baad noqonaysaa oo dulqaad leh oo dadwad leh ayaad noqonaysaa. Marka si aad sidaa u noqoto waxaa loo baahan yahay marka inaad afartaa aada u cudur daarto. Hadda kadib markaa iska eega oo u fiirsada iyo waxa kalee la ayniye oo soo hoosgeli kara. Qofku hadduu khasaaro xooluhu ka khasaaraan, qofku madax hadduu ahaan jiro madaxnimadii laga qaado, waxyaabo badan oo la ayni baad soo tirin kartaa ayaad la ayni ayaa soo hadduu murugaysan yahay qofkii, oo imtixaanaadkii oo kale uu ku dhaco qofkii, ama waxyaabo badan oo kale ay ka xumaato, waxyaabo badan baa soo hoosgelay. Marka haddaad markaa aad u dul aad dabeecad wanaagsan kula dhaqanto oo wax walba oo dadkaas afarta aan soo sheegay, qofkii bukay, qofkii safarka ahaa, kii baahnaa ee goomanaa iyo waayeelkiiba, wax kasta oo ka yimaada haddaad u dulqaadateed eegto qofka xaaladda uu ku sugan yahay, kadibna aad xigmaddan soo xusuusataa, wax weyn baad bini aadamka dhexdiisa ku noqonaysaayo qof wanaagsan baad noqonaysaa. Iyaga laftirkooda marka dambe way ku mahdinayaan. Qofka la dagaalama iyo qofka u dulqaata marka dambe caadiga ay noqdaan way fahmayan, waxay leeyihin waa qofkaa qof wanaagsan weeye. Markii aan caraysnaa wallaahi waxba imuu odhan, isagaan wax walbana waan ku idhi, xitaa waxbaan ku dhuftay, laakiin isaga waxba imuu odhan. Marka aan isku soo duubay, waxaa loo baahan yahay afar dabeecad xumo haddii aad ku aragto u cudurdaar iyo kuwo badan oo kale oo sidaasoo kale ah. Sideedana waxaa murtida ku sii xeeran oo ku sii daahan waxa weeyaan in had iyo jeeraale bini aadamka simbirixadiisa, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay, haddii wax kale tahayba, aada u dulqaadato oo aadan markiiba aad ku dayan qofkii ooda la goosgoosan baa loo baahay. Marka halkaa ayaa laga dhexlaa dabeecadda dhaqan wanaagga iyo dulqaadka. Dhegaystayaal, barnaamijkiina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday. Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday.
Damaacigu waa gumayste, dalkeenna barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaan baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan. Damaacigu waa gumayste, dalkeenna barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaan baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshadu isku duuban iyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago, bar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayaayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago, mar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayaayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo ku daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo ku daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga dalayow daada, doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo kudaya dowladeena wacan, Dayo walal nagu dayo. Ninkii naga dalayow daada doc kale kiina wadow diidnay. Ninkii naga dalayow daada doc kale kiina wadow diidnay. Bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walal nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa, bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa, bulshada isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Nagu dayo walaal nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax u doonayo iska daa, bulshada isku duubaniyo kudayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal nagu dayo.
Nagu dayo walaal nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa